Taariikhda weli sii khaldanaato oo wiilkaaguna wiilkiisa kale usii sheego beentaa iyo barobagandada laydinka buuxiyey iyo Somaliland baynu nahay iyo dowlad baan nahay iyo aqoonsi baa imaanaya. Waxa war Maraykanku Soomaali hadduu jecel yahay, hadda waxaan kuu daari karaa maanta wuxuu soo saaray madaxweyne Trump sharci Soomaalida gaar u ah oo weliba gobolka Minnesota gaar u ah buu soo saaray, oo ah dad 20 sano, 15 sano, 30 sano joogay, sharci gaar ahoo la siiyey oo temporary ah oo ay ku shaqaysanayeen ayuu ka joojiyey oo uu u fasaxay inay AIstu qabqabato oo ay masaafuriso anis Soomaaliya. Weliba gobolka keliya ee sharcigaasi dul saaran yahay waa gobolka Minnesota wey. Hadduu Soomaali jecel yahay Trump, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye ma kala yaqaan, Soomaali waa u Soomaali. Hadduu Soomaali danaynayo oo adiga wax kuu qabanayo, kuwa Maraykan la joogay 15-ka sano iyo 20-ka sano iyo 30-ka sano u shaqeynaya, cashuurta ka qaadanayay, habeen iyo maalin taxi payerka u ahaa ayuu dayn lahaa oo sharci siin lahaa oo wax la qaban lahaa. Macdalla waa adigoo laa yaktub walaa yaqra, waxba uusan kaa faa'iideyn oo aadan batroolna lahayn, macdana badanna aadan lahayn, awood badanoo dowladnimada aadan lahayn, inuu aqoonsi ku siiyo. Iska daa adigu Somalilandtana, Soomaali weynta, Soomaalida weyn buu xitaa uusan danaynayn Maraykankaa sheegaysa inta ninkana haysto, especially ninkan intuu haystay madaxweynaha ka yahay. Marka Maxamedow, dee qiiro jabaantii iyo durbaankii cidlada ahaa ee aad weligiin tuman jirtay ee adiguna aad aabbaha ka dhaxashay, adna wiilkaagu kaa dhaxlay inbaad rabtaa, inbaad weli dabada sii haysaa. Inaad wax aqoonsi lahaadaa ma jiraane, aamin. Muxuu yidhi inaad dhegeysadi.
Ka jawaab inaad in yar.
Waad ka jawaabaysaa ee dhegeyso. Wuxuu yidhi xilli abaari dhacday ayaa garow reer loo kariyey, wiilal macnihii baasta iyo hilib ku qadan jiray. Markaasi garow dee aad garanaysaa oo aan wax lagu darayo oo aan dhakada abaar xun oo xilli Soomaaliya ka dhacday bay ahayd sida laiga sheekeeyey. Garowgaa wax laala wax la dul qabanaya ma jirto, walaa caano walaa dufan midna. Aabba tan, aabba waxaan ma cuni karna. Weli wuxuu bartay wax wanaagsan ama aabihii ugu sheegan jiray, oran jiray anigu saasaan caaniyo isagu waxba wanaag iyo barwaaqa dee uu looga sheekeyn jiray. Kanaa dani ku haysaaye cun buu ku yidhi. Garowgaas baad dani dantaada ku jirtaa ee aabba cun hadaad rabta inaad noolaatid. Still wiilkii wuu cunay, wuuna ka soo baxay abaartii, laakiin dhowrkii maalmood hore waa lagu kari waayey. Somaliland wax la yidhahdo ma jiray, waqooyi galbeed baa tihiinoo Soomaaliya tihiinoo maamulka federaalka baad ka tirsan tihiin. Taasaa reality ee inaad cun oo u soo dhowaada Isaaqow, oo idinkuna mustaqbalkiina qofka bini'aadanka 70 sano, qofka ugu badan 80 sano markuu gaaro sariir buu fuulaa. Adigana waxba kaama gelin ciddii kaa dambaynaysa iyo waxay ku noolaanayso. Adigu 80-ka sane aad noolaanaysa waxaad u baahan tahay inaad nolol riyaaliya ku noolaato, inaad wax wanaagsan ku noolaato, indhahaaguna wax wanaagsan arkayaan, dhagahaaguna wax wanaagsan maqlayaan, aad raaxaysato oo baa fiican inaad maalin walba abuse iyo shaki iyo xanaaq aad ku seexato, subaxiina xanaaq kusoo toosta, habeenkiina aad xanaaq ku seexataa, wiilkaaguna kaa dhexlaadani kuguma jirto. Adigu Somalilantan inta aad nooshahay baad Somalilantan aad tahay, ama Soomaaliba aad tahay, ama aad qofba tahay. Maalintaad dhimato waad dhimatay, adduunkan oo dhan waad ka tagtay. Inaad realityga isu sheegtaa fiican oo aadan mar walba stress ku noolaan iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi. Runta qaayib, inaad runta qaayibto oo aad runta qaadataa fiican. Isaaq oo dhan baan ula hadlayaa halkan. Rag badan oo Saaxiibkay suldaankii Cabdixamiidna waa fadhiya.
Soo koob, soo koob dhiibayna.
Ilma erayaal, waxaad qaayibtaan oo qaadataan war runta qaata. Dowladnimo maalin ba idinku dhaweyda, waa maalintii 60-kii ay Ingiriisku uu idin siiyey, idinkaana la ordo oo la Soomaaliya ku darsaday oo la yidhi halkaas oo dowladnimadii xajin kari waaye. Maantana annagaa diidan oo idinka hortaagan. Maalintaan annagoo le war Soomaali inaga daaya, Soomaaliya inay aadina aynu dowladnimo dhisanno, especially reerka iyaga Dhulbahante ama Harti baad idinku diideen oo aad xagga ayna geyseen. Maantana idinkii baa le waa ka soco. Maantana annagaa ku nidhi no, tegi maysi, waa joogaynaa, waa joogaynaa, halkaasaad joogaysaa inta qiyaamuhu dhacayo, waana kuu soo dhigay.
Iweyna inaan horta aad baad u baadsanta, raggaa kalena waan ixtiraamayaa.
Horta Warkaa baynu dhegaysano markaa topica.
Kelmadaasoo keliya, Xasan, inaan one second oo adoo mahadsan guddoomiye. Horta anigu in adeer guri baan ku koray Soomaalinimada lagu faano ee aan laga faanin. Marka hore waxaanan aaminsanahay dadka Somaliland jooga ee ama waqooyiga Soomaaliya degi jiray ama wixii British Somaliland la odhan jiray, Soomaalinimada waxbay gashadeene kama faanaan.
Qayb baad ku leedahay, anna qayb baan ku leeyahay. Horta qolyaha Soomaalinimada ka carara ama khalad fahan jiro oo le aad u hooseeyo, aan isleeyahay reer waqooyigu waa Soomaali diid ama reer Somaliland waa Soomaali diid, horta ma jirto in adeer. Si dhiweyna su-aal baan caawa ku weydiinaya. Waad ogtahoo burbur baa ka dhacay Soomaaliya. Soomaali way kala tagto, nin waliba gurigiisubuu ku noqday. Soomaalidii burburtay horta maanta nidii iga sadroon ma jiro. Maamulkii deegaankii nabadgelyaan ku hayaa, horumar baan ka sameeyey, caruurtii iyo hooyooyinku way ku badbaadeen, lacag baan ku sameeyey, waa security. Bal ilaa dhiweynoo caawa anaa ku raacayee, Somaliland tan aan samaystay ee aan tacabka badan geliyey, bal meesha ii dhaantay ee caawa aad i geynayso ee aad leedahay waxaanad haysato intaad iskaga kaalaydo oo nabadgelyadan aad iskaga timaado oo calankan aad dhigto oo baasaboorka aad ka timaado oo ciidanka ka tagto, bal meeshana aad ii wadee inaad anaa ku raacayee, bal i tus halkaan tagaa. Inaad ma Muqdishaynu tagnaa? Ma waxaan tagaa Al-Shabaab baan kusoo biiraa? Ma inaad burcadbadeed baan kusoo biiraa? Bal anaaba caawa ku raacayo Somalilandarnimadii ka tanaasulayee, waxaanaan haysto wax ila qofku markuu inaad wax ku bedelanayo wax wuxuu raadiyaa wixiisii wax ka wanaagsan. Bal waxaad caawa tustaa waxaanaan haysto waxa ka wanaagsan inaan u tegaya. Waana maasantay.
Haa, waay, hadda waynu iska bahalkeer baynu siinaynaa Maahiro, warkaasaynu dhegeysanaynaa. Horta waxaad ogaataa maalintii federaalnimada lagu dhawaaqayay ee Imbagaati la tegey ee layidhi Soomaali federaal bay u baahan tahay, waxaa loo dan lahaa inaan reerna reer ka caban oo uusan odhan reer baa lay haysta, ee qof kastaana maamulkiisa hoosena uu gooni u ahaado, maamul Soomaaliya oo ka dhexeeyana la dhiso. Inaad hadda ta lagu aad macnihii Soomaalinimada hadda dhisanna, Hargeysa nin Hawiye ah iyo nin Daarooda kugu maamuli maayaanoo madaxweyne kugu noqon maayaan, guddoomiye gobolna kugu noqon maayaan, maayarna kugu noqon maayaan. Intuba waxay noqonayaan reer Hargeysa. Burcana sidaasi leeg bay noqonayaan, because federaalkaasaa xukumaya, dastuurka inoo yaalla. Keliya federaalnimadaas naga dhexaysa iyo dalada guud ee Soomaalinimada. Haddaad dowladdii centraalka ahayd ee militariga ahayd ka cabanaysay ee awooddeedu ay halka meelood ku urursanayd, maanta waa adigaa dartaabaa loo felaariyey oo layidhi federaal baa la noqonaya. Xamar inta lagu qaado lagu oran leeyahay kaale Xamar fadhiisada maa Xamar, sida Xamar bay ahaanaysaa, halkaasay ahaanaysaa. Adiguna maamulkaagu saasuu kuu ahaanaya. Keliya ogolow sharciyadda inaga dhexaysa, calankaagan aad hadda samaysatay ha kuu taagnaado, calanka dowladda federaalka ee buluugana ka agtaag. Wixii aad xaq u leedahay dowladda federaalka, federaalnimada xaq u leedahayna qaado, waxaa localkaana qaado. Dowladnimadana Soomaaliya aan saa ku badbaadino, Soomaaliyana saa ha isku raacdo. Laakiin ma dhacayso, cidna kuma leh. Sidii berigii Maxamed Siyaad Barre loo dhaqmi jiro kale loo dhaqmi maayo. Dowlad federaalnimada aynu qaadanay waa mid ku badbaadinayso, aad protection ka helayso, anigu aan ka helayo oo ka Hawiye ka helayo oo ka Majeerteen ka helayo, oo mid waliba magaaladiisa isagoo ismaamulayo, oo barasaabka iyo maayarka iyo golaha deegaankuba ay noqonayaan magaalada dadka u dhashay ay noqonayaan inaad sabab aad ku diidaa hadda sabab aad ku diidaa Horta laga soo dareysada, sabab aad ku diidaa ma taalo.
Deegaa shaqeeyo.
Haddaan waxaan aad sheekadaana dhowr qof horaan ka maqlay oo Isaaqoo leh, anigo xaggaanu xaggee aadaa baligee, meelnama aadi maysa, meeshadaasaad ku qaadanaysaa dowladnimada adoo halkaa jooga. Keliya dowladnimada qaadaa waa kari la'ay. Wixii aad xaq u leedahay ee ama hawo ah ama bad ah ama federaal ahna ama xuduudo ahana dhinkaaga ka qaado, taadan local governmentkaana haysaa baa lagu leeyahay. Ma cid baa kale soo raro Hargeysa imow? Ma cid baa sidaasuu Cirre madaxweyne u ahaanaya? Caawa haddaad ku dhawaaqdaan in Soomaaliya israacdo, sidaasuu Cirre madaxweyne u ahaanaya, saasaad maamulkaagu gooni kugu ahaanaya, anigu saasaan waqooyi bari u haysanaya, Galmudug saasay ahaanaysaa, Puntland. Keliya dowladnimada federaalkan bay naga dhexaynaysa. Maalin walbana nin baa laga yaabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Idinku caqli la imaada oo kale la imaado, qoladiina weliba reer Hargeysa markaan leeyahay, Isaaq baan la hadlayaa, caqli la yimaado, Soomaalida la gorgortamo, waxaad tihahdaan sow sidaa ma ahaa, 10 sano ha nala siiyo madaxtinimada Hargeysaha loo soo raro, ama 10 sannadood oo isku xigta ama 20 sano isku xigta madaxweynuhu waa inuu noqdaa, waa in loo xidhaayo uu noqdaa nin isa. Yacni caqli Sooma dadku idiin yeeli karaan la imaada, laakiin waxaan aad wadaan dee waa saxan saxan ku guud, waa cid idinka yeelaysaa ma jirto. Marka idinku aad jiq siisaan, waxaad kaysaan.
Xagga kalena waa laga sii adkeynaya sidaa hadda aad arkaysa, sida hawadii lagaa adkeeyey, badihii lagaa adkeeyey, meel walba.
Waan soo helay niwana, diyaar miya oo ku soo helay?
Sida sida sida. Alla, waan kuu soo noqonaya. Maxaa maygaaga waad leedahay adiga saaxiibkay Cabdixamiid. Sida.
Dhib male, sii daa, sii daa.
Soomaali dhexdeeda heshiisa, dunidana heshiis lah. Marka aan u imaano malafkaas lasoo dhawo.
Slogankan Soomaalida, Soomaali dunida heshiis la ah, hadduu wax muujinayo, wuxuu muujinaya dhexdhexaadnimo. Dad badan waxay yidhaahdaan duni dhexdhexaad dowladuhu noqdaan lama joogo. Wax badan ma ku weyseen dowlad ahaan 3dii sane lasoo dhaafay inaysan Soomaaliya kalar lahayn, si kale marka loo yidhaahdo saaxiibo dhow aana lahayn?
Marka hore waa mahadsantihiin. Su-aasha su-aal aad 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 u fiican waaye. Dabcan annaga horta waxaan hogaamiyaa danaha dowladda Soomaaliya, inta Soomaaliya interest ayaan hogaamiya. Soomaaliya inay maanta noqoto waddan xag jir ah oo hal dhinac hal qaanad ku xiran danteeda kuma jirto. Waa dal soo kabanayo, waa dal aan cadaawad u baahnayn inuu yeesho. Marka waxaan aaminsanahay dhexdhexaadnimada, isku wadidda dalal kala duwan oo iska soo horjeeda inay wax badan noogu kordheen. Waa laga yaabaa haddii dal gaar aan jeefka u geli lahayn in aan wax badan ka helin waddankaas, laakiin cadow kaloo fara badan aan abuuran lahayn. Marka anaga waxaan ka doorbidnay dalka Soomaaliya uu noqdo dal mataqaanaa adduunka dhan la macaamili kara. Waana waxaa noo sahlay maanta inaan meelo waaweyn oo ay ka mid tahay Ururka Midowga Africa aan ka rajaynayn inaan kuraas xilal waaweyn ka helno mar dhow. Waa tan aan ka mid ahaa golaha amniga, aanan naloo arkin mataqaanaa waddan xag jira oo maanta dalalkii waaweynaaya ay ka mid yihiin reer galbeedka iyo Ruushka ayna soo weydiisanayaan cod, wufuud noo soo dirayaan. Markaan waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya xag jirka ah horey ugu soo feelgarowday. Haddaa xasuusataan dhexdameeyadii waa caroonay, Ruushkan jeebka faraqa u galnay, dhibka naga raacay waa ognahay. Marka Soomaaliya danteeda kuma jirto inay cid gaar faraq u gasho. Waxay danteeda ku jirtaa inay danaheeda ilaashato, dal kastana ay xiriir la yeelato, dalal iska soo horjeeda ay tiraahdo waxa idin dhexeey waa idinka, laakiin annaga waxaan rabnaa inaad noola macaamilantaa Soomaali ahaan. Waxaan aaminsanahay inaan aad iyo aad ugu guulaysan arrintaas.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qoslayso. Dhexdhexaadnimadana waa mid mararka qaarkooda dadka waxay isweydiinayaan. Tusaale haddaan soo qaato dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya, sidee uga wada qoslin kartaan laba?